Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo wehelinayo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo sidoo kale wasiirka deegaanka ee Somaliland ayaa maanta waxay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad iyo haweenkii u tartamay doorashadii golaha deegaanka ee dalka ka qabsoontay balse aan guulaysan. Kulankani ayaa waxa uu daba socdaa kulan maalintii shalay uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la yeeshay haweenkii ka qayb galay doorashadii golaha wakiilada ee aan ku guulaysan doorashadaasi. Kulankaasi oo ujeeddadiisu ay ahayd sidii xukuumaddu ay u garab istaagi lahayd haweenkaasi. Ugu horreyna kulankani ayaa waxa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isaga oo la hadlayey mas-uuliyiinta dalladda Nagaad iyo sidoo kale haweenka musharaxiinta ahaa. Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo wasiirka deegaanka Marwe Shukri Baandare, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aada iyo aad bay sharaf igu tahay inaad saaka halkan xafiiska noogu soo booqataan, ana afkaar isweydaarsano doorashada dabadeed maxaynu xaggeynu dhaqaaqayna. Aada iyo aad baan idinku soo hambalyeyneynaa. Horta hablahan iyo hablihii golaha wakiilada isu soo taagay doorashadaba, sidii shalayta madaxweynaha iyo xubnihii golaha wasiirada shirkii ka qeyb galayba ay sheegeen, doorashada waana la helaa, waana la dhacaa, waana lagu guuleystaa. Laakiin waxaan qiraynaa inay hablahaasi guuleysteen. Sababtay ku guuleysteenna waxay ahayd carqalad muddo dheer ina hortaagnayd in laga gudbay oo ay iyagu keeneen inay doorashadiisu taagaan, in weliba tiro fara badan oo ka mid ihi qolada deegaanka iyo qolada wakiiladaba ay ka soo gudbeen marjinkii loo baahnaa, qaarkoodna ay imika taagan yihiin in yar ay maxaanku dhahda ay kuraasidii ku waayeen. Waan hambalyeyneynaa dadkii doortayna, waan hambalyeyneynaa. Muddo doorana dowladda Somaliland arrintaa dabadii ka riixaysay, waanaynu u baahan nahay in maxaanku dhahdayey haweenku ay kasoo qeyb galaan golayaasha.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo wasiirka deegaanka Marwe Shukri Baandare.
Ilaa shalay shirkii madaxweynuhu qabtay iyo kan maanta Maxamed Kaahin qabtay iyo waxyaalaha la doonayo in hablaha lala qabto intaba, waxaan ballan qaadayaa anigu wasiir ahaan inaan ka qayb qaadano wixii suurtagal ka ah ee ugu dhaqsaha badanna aan ka hirgelino.
Maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaana qaabilay oo hablihii qaabilay runtii wasiirkii daakhiliga Maxamed Kaahin iyo wasiirkii howlaha guud. Labadaa wasiirba runtii maanta si wanaagsan oo sharaf leh ayay noo qaabileen oo hablahana u qaabileen. Waxaa xusid mudan tahniyad u wada dirayna maanta meel kasta oo la joogaba inanta Buuhoodle ku guuleysatay Khadiija ee meeyarka noqotay. Waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kugu fududeeyo oo ha kugu asturo, waanaanu ognay inay sidii waajibka uu ahaa inay xilkaa gudanayso, insha Allah bismillaahi alkariim.
Gabagabadiina guddoomiyaha dalladda Nagaad Ismahaan Cabdisalaan Xasan iyo agaasimaha fulinta ee dalladda Nagaad Nafiise Yuusuf Maxamed ayaa iyaguna ka hadlay sidii xukuumaddu ay u garab istaagi lahayd haweenka.
Maanta waxaa maxay ahayday halkan farxad labaad noo noqotay annagoo hablihii wadna xildhibaanadii golaha deegaanka usoo tartamay, 12kii xildhibaan ee aan kusoo bixin, oo aanu ballanqaadkii uu maxay ahayday wasiirku noogu ballan qaaday inuu runtii wixii karaankiisa uu la qaban karo uu la qabto oo uu meeleeyo hablahaas. Annagoo ku guda jirna shirkii ayaa waxaa soo dhacay war farxad leh oo aada iyo aada nooga farxad geliyey, oo ahaa in saddexdii hablood ee kusoo baxay xildhibaannimada golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo muxuu ahaaye Taleex iyo muxuu ahaaye Widhwidh inay maasha Allah inani already durba maanta recordkii iyana jebisay, oy sii jebisay goboladii bari ee ay maanta noqotay loo doortay maayer.
Wasiirka uga mahad celinaynaa labada wasiir ee hawshaa nagala soo shaqeynaya inay shirkii shalay madaxtooyada ka dhacay ee uu madaxweynuhu garwadeenka ka ahaa in ay runtii maanta midhihiisii uu wasiirku dib noogu casuumay annaga iyo gabdhaha u sharaxnaa golayaasha deegaanka ee aan ku guuleysanin.
Runtii waxaan leenahay waa guulaysateen, oo marka la yimaado saaxadda siyaasadda ee caqabadahaas oo dhan laga soo baxo, guul baa la soo gaadhay.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.